Badbaado Qaran 2 ayay si toos ah ugu shaqeynayaan xubnaha mucaaradka, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beesha Hawiye. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waxa uu qaatay markan inuu isagu hogaamiyo Badbaado Qaran 2, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si awoodda filada looga saaro. Maxaadan ogeyn oo ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya? Maxaa ka jira in saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradku ay la heshiiyeen? Muxuuse yahay qorshaha iyo sidoo kale kala furfurka la doonayo in lagu sameeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira iyo kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay isku diyaarinayaan in ay qaadaan tallaabada la xiriirta Badbaado Qaran 2 in lagaga dhawaaqo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Doorkan waxaa hogaamin doona Badbaado Qaran 2 madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana go-aankiisa waxa uu yahay in si awood ah oo qasab ah meesha looga saaro dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Shariifka waxa uu la xiriiray lana hadlay saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana xilal hayo, kuwaasoo ballanqaadyo kala duwan u sameeyey, islamarkaana waxa uu tilmaamay in ay ku garab ay noqdaan dalkan iyo dadkana laga badbaadiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aanka Badbaado Qaran 2 lagaga dhawaaqayo magaalada Muqdisho ayuuna madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waxa uu qaatay doorkiisa la xiriira in ilaa dhowr aag oo kala duwan uu ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho in arrintani laga hirgeliyo, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya lagaga hortago tallaabada ay qaadayso, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uu muddo xileedkiisa uu ugu dhiman yahay wax ka yar bil iyo sidoo kale maalmo, islamarkaana aynan suuragal ahayn in uu xafiiska uu sii joogo. Ayuuna sidoo kaleeto Shariifka waxa uu qaatay in dalka iyo dadka la badbaadiyo, maadaama uu tilmaamay in ay maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, suuragalna aynan ahayn in markaasi dalka lasii kala qaybiyo oo lasii kala fogeeyo. Waxa uu sidoo kaleeto madaxweyne Shariifka uu tilmaamay go-aan qaadashadan in ay markaasi qusayso marxaladda dalka uu haatan uu ku jiro, islamarkaana ay tahay in qori caaridii lagu badbaadiyo, maadaama haddii sidan ay kusii socoto dalka marxaladiisu ay noqon karto mid sii burburto, islamarkaana sii kala fogaadaan siyaasiyiinta, dadka shacabka iyo sidoo kale cid kastoo indheergarad u ah bulshada Soomaaliyeed, sida uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Shariifka waxa uu dhammaan xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya uu ka codsaday in isaga markaasi looga dambeeyo qaabka dowladda federaalk Soomaaliya loola dagaalami karo magaalada Muqdisho, islamarkaana si awood ah looga saari karo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lagu qasbi karo in doorasho deg deg ah uu dalku geliyo. Waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay haddii marxaladdu ay sidan ay kusii socoto in aysan marnaba suuragal lahayn oo aysan macquul lahayn in xaalka dalka iyo marxaladdu haatan uu ku jiro in ay sii ahaato mid isaga sii jirto, islamarkaana aynan suuragal noqon karin in xaaladan lagu fiirsado dalka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, balse muhiimadda koowaad ay tahay in la badbaadiyo oo door firfircoon oo muuqato la qaato, taasi oo tilmaamay in marxaladan aysan marnaba noqon karin in shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto dowladooduba lasii kala geeyo oo lasii kala fogeeyo. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalinimadii shalay ahayd khudbad u jeedinayay ciidanka, iyadoona sidoo kale loo dabaaldegayay 12 sano, 12-ka Abriil oo ah markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ah 65 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in arrintani ay tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay iyagu ay awood u leeyihiin marxaladda dalka uu ku jiro, islamarkaana xaalkan uusan ahayn sidii hore, sidoo kalena aanan lagu fiirsan karin shacabka Soomaaliyeed marxaladihii hore iyo doorashooyinkii dadbanaa oo ay horey ugu qayb galeen in ay mar kale ay ku noqdaan, taasi oo tilmaamay in ay tahay mid markaasi sii kala fogeynayso, sii kala qaybinayso nidaamka dalkana, markaasi sii kala geynayso, oo aynan muhiim iyo suuragal aysan ahayn marnaba in marxaladan iyo xaaladan uu dalku ku jiro in lagu fiirsado, siduu markaasi uu tilmaamay. Hadalkan ayaana sidoo kaleeto durbabo waxaa markaasi ka dhashay falcelin xoogan, islamarkaana waxaa u muuqdaa mid keeni karo in madaxweynuhu uu markana u muuqdo in si qasaba markaasi nidaamka dalka iyo marxaladiisuba ay u noqoto awood iyo xaalad aanan la qiyaasi karin in dalka la geliyo. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhowaan hadlayay waxa uu tilmaamay in mudaxileedka dowladda Soomaaliya uusan dhoweyn, islamarkaana aysan jirin meel xilligan markaasi looga tagayo dalka. Waxa uu tilmaamay in doorasho qof iyo cod ay ka dhaceyso, islamarkaana marxaladeedii ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka shaqeysay loona hogaansami doono, oo cidna aanan markaasi laga yeeli doonin in ay dalka iyo sidoo kale dadka ay sii kala qaybiso. Tallaabadan waxay sidoo kaleeto ay u muuqataa in marxaladda dalka ay tahay mid kal horeba markaasi laga sii wada shaqeeyey, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilli hore door muuqata ay ka qaadatay arrintan, iyadoona sidoo kale la qalabeeyey. Ciidankii lasoo bandhigay maalinimadii shalay ahayd una dabaaldegaya 12-ka Abriil waxa uu ahaa ciidan cudud iyo sidoo kale awood leh. Waxa uu ahaa ciidan markaasi saameyntiisa inta badan la arki karo, taasi oo durbaba mucaaradka dhinacoodu ay ku noqotay caqabad iyo sidoo kale laf dhuun gashay, islamarkaana ciidamadan ay yihiin kuwo awood leh oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay xilli kasta ay markaasi adeegsan karto. Berito oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka Abriil waxa ay markaasi ay noqonaysaa markii uu soo gabagaboobay mudaxileedka baarlamaanka Soomaaliya, maadaama markaasi 14-kii Abriil ee 2022-ka la dhaariyey ciidanka xoogga dalka, aan idhaahda waa baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana waxa ay tahay marxalad ay soo gabagaboobeyso, islamarkaana baarlamaanka mudaxileedkiisa uu dhammaaday. Laakiin sida muuqato baarlamaanku waa uu sii shaqeyn doonaa 5-ta sano oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka shaqeysay marxaladeeda la xiriirta in dalka hogaamintiisa ay noqoto muddo 5 sano ah madaxweynihii talada dalka la wareego ayayna sidoo kaleeto taasi waxay u muuqataa in ay tahay mid markaasi kal horeba ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu sii gogol xaaratay, islamarkaana ay tahay midii ay nidaamka dalka iyo dowladnimadiisaba ay markaasi ay kusii hagi lahayd sida uu qorshuhu yahay. Mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay kulamo kala duwan ay maalmihii ugu dambeeyey ay ku lahaayeen magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, islamarkaana kulamadaasi waxay uga hadlayeen marxaladda dalka uu ku jiro, xaaladan xasaasiga, waxyaabaha ay noqon karto iyo sida markaasi loo qaadi karo tallaabada la xiriirta in dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeedu si awood ah markaasi lagu xakameeyo. Doorkan hogaaminta waxaa markaasi qaatay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana waxa uu ku dhawaaqay in uu isaga uu markaasi uu noqonayo cidda hogaamin doonto ciidamada, islamarkaana Badbaada Qaran 2 isaga looga dambeeyo oo ay maamulkan iyo hogaankan ay noqoto mid ay dowladda dhexe ee Soomaaliya markaasi cadaadis iyo awood markaasi lagu saaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay 28-ka bishan aynu ku guda jirnay Abriil in doorashooyinkii qof iyo codka ay ka dhici doonaan dowlad goboleedyada dalka, inkastoo markaasi Koonfur Galbeed ay ugu horeyso, Galmudugna lagu xijin doono, sidoo kalena Hirshabeelle oo qorshaheedu socdo, taasoo iyadana ah marxalad kale oo si weyn markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi ay ugu shaqeynayso. Taasi ayayna sidoo kaleeta dadka qaarkood waxay markaasi ku tilmaameen in ay tahay mid micno weyn markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu fadhiso, islamarkaana waxay u muuqataa in dowladdu haylahoodii caadiga iska wadato, islamarkaana uma muuqato dowlad mudaxileedkeedii uu markaasi gabagabo ku dhow yahay. Haddaba sideed u aragtaa in madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu isaga markaasi qaato doorka hogaaminta Badbaado Qaran 2, islamarkaana uu magaalada Muqdisho dib ugu laabto, ciidamana uu diyaarsado? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.